Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa uu xildhibaanku maanta uu ka hadlay isku shaandhaynta madaxweynaha Somaliland ku sameeyey xukuumaddiisa. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu markuu soo xulanayo mas'uul cusub uu iska shaandheeyo. Waxaana xildhibaanka hadaladiisii ka mid ahaa:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagaa awood buuxda u leh inuu sameeyo isku shaandhayn siduu u ogolaanayo qodobka 90aad ee dastuurka qaranka Somaliland. Anigu taa dee kuma diidani oo xilku waa meerto, laakiin madaxweynaha waxaan u sheegayaa oo ku boorinayaa horta inuu markuu cid magacaabayo in cid uun loo ammaanay ama la yidhi waxaasay haysataa shahaadooyin iyo dad uun uga warrameen in aanu iska magacaabin ee madaxweynuhu uu hubsado marka horeba qofka uu magacaabayo.
Dhanka kale waxa uu xildhibaanku ka hadlay inay wasiirka maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweynuhu ay ku kala duwan yihiin wareejinta saldhigga milatari ee magaalada Berbera laga dhisayo. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Muxuu ahaaye wax badan oo muxuu ahaa la iibiyey ama wax marna la yidhi waa la iibiyey, marna la kireeyey. Madaxweynuhu yidhi waanu kiraynay, annaguna maanaan kirayn. Waxaa ka mid ahayd hadal uu wasiirka maaliyaddu kaga hor yimi madaxweynaha oo aa wada ogtihiin oo duubteen, oo ah madaxweynuhu inuu yidhi saldhigga waanu kiraynay. Wasiirka maaliyadduna wuxuu yidhi maanaan kirayne, waxaa naloogu beddelayaa waddadii Wajaale. Waddada Wajaale waxay ku jirtay European Unionka dhisaya, Ingiriiskaa dhisaya, Itoobiyaankaa dhisaya, kuwa dekeddaa dhisaya. Marka dambena waxaa la yidhi kuwii airbortkaa dhisaya. Airbortkeennii maanta waa ogtihiinoo waa saldhig dowlad shisheeye.
Waxa uu sidoo kale uu xildhibaanku madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu hantidhowrkiisu uu baadhitaanada uu ka bilaabo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiiro kale, islamarkaasina uu tilmaamay inaanu xagga hoose aanu ka bilaabin. Waxaana xildhibaankan hadaladiisii ka mid ahaa:
Haddaba ninka waxaasoo dhan haya ee dowladda hore wax la soo kireeyey ee muxuu ahaaye intaasoo wax Berbera dhexal wareejiyey oo iminkana maaliyaddii haya, dee kaa inuu ka bilaabay ahayd baadhista, inuu ninkaa ka bilaaba Sacad la yidhaha ahayd. May ahayn in inamood sanad sanad meesha joogay waxa weeye aabba kaweyn kaweyn kaweyniga ka yar igu soo daa. Macnaha waxa weeyaan miskiin baa miskiin la fuulo leh. Madaxweyne, haddii wax baadhis kaa tahay oo aad wax qaqabanayso, diihaal gabowdaa fadhida damasha waaweyne, corruptionka waa in lala dagaalamaa, ama ha yaraado ama ha weynaado. Laakiin corruptionka halka yareed baad ka bilowdee, halka waaweyn ee anigu aan weligay ka hadlo, muxuu for example Maxamuud Xaashi dadkii soo hor istaagayo ee uu leeyahay khilaafka waddankan ka hadlaya, khilaafka gees carbeed.
Ugu dambeyn waxa uu ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog wasiiro dhowaanu madaxweynaha Somaliland uu xilka ka qaaday, islamarkaasina haatan la sheegay in lagu eedeeyey inay musuq maasuq ay galeen. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Laba wasiir oo la mariyay, wasiir ku-xigeenkiina way galaafatay oo maalintii hore aan la sheegin ina abeys oon berigaa lagu xeeraaliyuhuna odhan labada wasiir baa leedeeyey, kaana horta way galaafatay. Laakiin labada wasiirta haddii qof kasta waa la eedayn karaa. Labada wasiir ma aha malaa'ig. Anigoo aniga idhi dee kuwa ka waaweynaaba maad qaban, laakiin bal haddii iyaga la soo eedeeyey dee waa in la mariyaa xeerka muxuu ahaye garsoorka, oo haddii eed lagu helo ay baadhaa xeeraalintu. Xeeraalintu markay baadho broseska marisaa, haddii ay hesho proof ama wax caddaynaya inay labadaa nin, labadaa wasiir dembi galeen, madaxweyne ay u gudbinayaan inuu ka xayuubiyo xilka. Already xilka waaba laga xayuubiyey.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.